Nime.
Gooni ka daba ka dabagee
Muxuu gooni tuuray u carara?
Ka dabagee uu ku dhegeysanaya.
Inaad
Warmay gooni waxaa tuuray gooni uu meesha war waa soo qabo wakaa waxaa soo dirsanaya soo qabo.
Gooni waa soo qabanaya. Gooni inuu dooda dhegeysto wey, dooda isagaa furay. Haye. Soo qabanaya.
Caawa waxaad barataa oo diiwaanka ku qorataa.
Waa laga soo dhexgalay afhayeeno meesha nidaam u yeel, waa laga soo dhexgalay gooni isagoona hadalkii dhammaysan baa meesha buuq isku bedeshay.
Gooni Shantiisa daqiiqo waa dhammaysta walaale. Anaa waqti dheeri waa waqtigu hadlayay. Laga soo dhexgal. Anaana ka soo dhexgal.
War muuse dhammaysan hadal
Aaway.
Inoo wada wuxuu meeg maaha ilaan hore inoo wada.
Bashiirow Bashiirow daa walaale, ninkaa ha galay kontonka ii soo dhigniyo daqiiqadiiba nin baa
Haye, waxa yar hal eray baa oranaya wariyaa dadkiina hoos joogo boqolkiina qof fal falow soo siiya, falow soo siiya, baagta inii celinaya Bashiir soo falow gareeya, ku soco.
Wareer hadalka miyaan anigu lahayn?
Bashiir falow gareeya. Adigaa la dagaalka gala. Ku soco, ku soco.
Hadalka miyaan aniga laysiin? Waa maxay dadka iga dul hadlayaa dee?
Odayba codsi buu geystay, ka soco, codsi buu dhiibanayay.
Dee inaadeer shantayda minid ii saaro, dadka muuriga galaa shantayda minid hadlayso, 5 minid imaad siin.
Waa ku soco, ku soco.
See nidaamku wuxuu yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War gooni, gooni waa soo noqday. War ma wadan karaa? Ma bilowdaa?
Ha, ku soco, waa kugu socotaa. Kontonka ii soo dhigaysa, 60-ka ii soo dhigaysa. Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War laba qodob oo yarar baan isdul taagaya, kuma dheeraan maayo. Maqolada iyo door waxaan leeyahay mise MJ waxaan leeyahay. Qolada iyo door waxaan leeyahay soo dhowaada boqortooyada intaa loo leefleefana aad iyo aad iyo aad baan anigu soo dhaweynaya markaan iidoor arko. Wallaahi billahi tallahi verify bara markaan arko iidoor, iidoor boqortooyada leefleefayo, Puntland leefleefaya markaan arko, aniga beref baa igu baraa, waa soo dhaweeya, aad iyo aad baan ugu raaxaystaa. Soo dhawow, waayo sababtu tahay waa doqon iyo doorku waalan intuu khamri ka dharga wuxuu leeyahay anaga iyo Puntland waxbaanu kala bedelanaynayo, Puntland baanu isjecelahay. Puntland waayo Puntland tiitay saa dhexdaysee kaa taagtay oo labada lugood iyo luqunta ku soo qabatay adoomayda saa intay isugu kaa laabtay haddii Ilaahay kuu rooya.
Waayahay, adu maxaad Hawiyaha u leefleefaysaa?
Wareer, ninka waqtiga ha ka gelin.
Adaa Hawiye leefleefayo walaalkaana ka cararaye, anna sida hasha.
Maxamedow, shantaa daqiiqo ku siinaa
Ma xamili karaan waxaan waxaa moogtaa.
Hadalka maxaa mili karmaya Somaliland?
Waxaan hadal ma xamili karaan.
Sug ninka annaga ku siinayna daqiiqadaha.
Waxaan waa wax noocaas ah, waxaan wax meel qabad moodaysaa, waxaan wax wada waalana wada daraagiistayaal weeye mogta. Waxaan human maaha, ma doodi karaan, ma hadli karaan, waqti ma qaadan karaan, wax ma sugi karaan. Puntland inaadeer waa tii intay saa isugu kaa taagtay adhaxda dhash intay kaa siisay adiga oo sidaa isugu laabanoo meyda jawaan saa kuugu riday. Marka inaad Puntland leefleefto yaa sababay? Aniga si fiican boqortooyada lugaheeda iyo cagaheeda weliba waa la dhunkadaa, dhunko shumi Mwah, mwah dheh. That's good. Waa garbahayga, waa xiniyahayga, waa adhaxdayda, waa dhabarkayga ninkaad dhunkanaysaa. Si fiican u dhunko weliba. Adiga halkaasaan kaaga gudbiyaa Puntland taad leefleefayso. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Haddii maanta wiil Daarooda hadiyad loo siinayo, sooriyo loo siinayo 25 wiil oo Isaaqa, wallaahi bilaahi tolaahi inaanan golaha imaadeen. Wallaahi bilaahi tolaahi ma kaftameenoo ma imaadeen. Haddii laba wiil oo Isaaqihi oo midna ra'iisul wasaare yahay, midna maamul goboleed yahay, haadhede ay isku wareejinayaan oo hadiyad isu siinayaan, ay leeyihiin bituuni shuruud, waxba cidda kagama rabno, waanu kugu soo reebnay ra'iisul wasaare, saa doonta u gal, ay leeyihiin, wallaahi bilaahi tollaahi golaha intaan madee ana kaftameen. Taasna waa qodobka labaad. Waxaa ii soo hadhay haddii Ilaahay kureey gooni. Gooni baa ii soo hadhay. Gooniyow in adeer caawa waxaad barataa oo diiwaanka ku qorataa laba wiil oo Daarooda oo kabla lixi inay dad nool nool oo bili'aadana oo huyuumana oo muslina weliba oo Soomaaliya inay hadiyad isu siinayaan, hadiyad sooriyo inay isu meel ku qoro in a history, meel ku qoro in adeer yaa ku qoro hadiyad baanu bixi, sooriyaanu bixinay in adeer 25-ka wiil sooriyaanu u siinay ra'iisul wasaare. Ictiraafkaa yimi in adeer adigu ka wax ictiraafaya mati oo kala ictiraafaya mati oo ka warinaya mati.
Oo dad Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay kuu rooyaaba halkaa iyagu wada hadlaya oo maamulkan aad ka laalaadaa, waa kaad shalay, waa kaad caawa ka xidha maxaabiistaadi u xidhan tahay, waa kaad u dhaawacmaysay, waa kaad u dhimanaysay, waa kaad ilaa Calowla iyo Bareeda iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso baabuurta intaad ku soo buufiso calanka Khaatumo aad go aridaysay. Waa kii ciidanka Puntland intaad ka fujiso calanka Puntland aad halkaa shaabadda calanka Khaatumo ugu dhejinaysay. Maxaad rabtaa caawa la barooran? Goolkii baa la gaadhe, maxaad la ooyinaadeen? Haddaad adiga iyo ra'iisul wasaaraha siyaasadeed ka dhexaysa, that's up to you, idinka idiin taalla. Haddii ay adiga Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad idinka dhexayso, idinka inaadeer idiin taalla. That's a private, waa private life idinka idinka dhexeeya reer Puntland. Laakiin aniga reer Khaatumahay, inaadeer gacaliye, dadkana Suuriyaan u bixiyay 415 baana xidhan, adiguna maxaabiis waad haysaa. Haddaad aroortii intaad diyaarad ku qaada ka dejinaysid meesha la yidhaahdo Hargeysa oo inta reer Puntland keliya kula soo baxaysidna, adaa xor ah, adigaa xor ah. Laakiin dadkan anagu Suuriyaan u bixinay inaadeen. Waxaad iiga jawaabtaan, reer Puntlandow, waxaad la masayrsan tihiin maamulkii aad u dhimateen ee u dhiig baxdeen ee calankiisa ku dhimateen ee dastuurkiisa ku dhimateen ee magaciisa ku dhimateen. Waxaad la qunuudasaan caawinyowdaa la haysaan sida bisadda. Noo sheega, maxaa idinka maqan? Miyaadan shalay goonow kii igula dhimanaya maamulkan aadan ahayn?
Okay. Galka dagaalka daqiiqada kusoo gabagabee.
Waa idin salaamayaa, ilma adeerayaal. Bal waxaad noo sheegtaa dhammaantiin, shalay baad nagula dhimanayseen maamulkane, caawa waxa khaldan noo sheega.
Anigu waxaan kuu sheegayaa Way kuu dhammaatay.
Idin salaamaya, maadeer.
Adeer, joog Muudhka gal adeer, way kuu dhammaatay.
Anaas kala hadalka muudka gala.
Yaa adeerow, ninka le Maxamed Aamina ku xigta.
Xasan Gurguurte aad shaqaalo u noqoto oo aan kugu khasbo oo geyso saa u leefleeftaan ayaa khasab kaaga
Anaa gooniyow, anaa isugu xigtaa Ninkaa reer waqooyiga in adeer unaga tuur ninkuna caafimaad kuma jireen.
Afhayeenow, xil isaar bo, xil isaar, xil isaar.
Inaanad ii iman karin cid kasta haddaad soo kaxaysatana aasankayga xidi soo maray baan kuu sheegaya.
War muudka afhayeenow
Okay.
Marka
Maxamedow, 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 dooda inaad ka qayb geshid baan Maxamedow.
Naga dhex baxnayo.
Qofkii hadalkaa raaca waa ka daba tegay.
Waxaa kuu
Qolka shaashada noo garaaca, noona share garayn.
Haa, okay.
Qofkii muudka ka soo baxa tuur, dhulka ka taa qofkii muudka soo
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa tuuraya.
War qolka shaashada bal noo garaaca, dad badan baa ku joogtaana si oo doodu noogu hagaagto aanu dadka u tuurin. Horta in adeerkay wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay oo dad bini'aadama hadiyad loo kala qaato. Horta wuxuuna yidhi reer Puntland waa nala dhimateen, maxaad la khanuudaysaan, waataad shaabadda ku dhejinayseen. Horta in adeer, weel dabada ka daloola baanu biyo ku dhaaminayna, weel dabada ka daloola wax badanoo horena waa ku soo dhaaminay. Sagaarasoo ima barata inaan munaafiq nahayna waxaan ku garanaynaa muuminka laba god lagama wada qanino. Wiilashayada ina Cambaashe ukaaraha xabadda kaga dejinaya isagoo Isaaq wata, iyagoo noo soo cad 200 oo nin ka badan baanu fuustadii dalooshay biyo ku bilownay. Hadiyadda waxaad u bixisayna ma aha waxaad wiilka Absama siisaye, wiilashii Dhulbahante iyo odayaashii 70 jirada ee abwaanada ahaa oo iska rogada lagu xabaalaya cagafta dhiigoodii baad hadiyad u bixisay. Ilaahu rabbiyo waayna ka dhigin weel faaruqa. Wallaahi waxaan rabaa intaan carro Dhulbaanto tagan iskuulaad badan ka furto, sababta dadku aqoontu xigmad bay gelisaa, ma fahmi. Waxaan rabaa inaan iskuullo badan ka furto, badan badan oo dadku ku barto, wax ku bartaan, deganaanshaha iyo ku bartaan. Waxa aad hadiyadda u bixisay waa dhiiggii raggii Dhulbaante. Nimankan Isaaq wax dhiboo ku hayaan ma jiraan. Wiilashoodii baa si firiyo shuruud la'aana ku tegaya, adigana waa ku yaseen. Oo haddayna ku yasin intay ku hor fadhiistaan Somaliland iyo ree isii isu hor fadhiisataan baad maxaabiista isdhaafsan lahayda inta Xamar loo kaxeeyo oo ay waraystaan ee maxay tahay hay'adaha xuquuqul islaam, xuquuqul insaanka iyo maxaabiista qaabilsan, oo wixii halkaa ka jiray laga waraysto oo laga diiwaangeliyo oo hay'adda xuquuqul insaanka lagu wareejiyo, iyadaa Hargeysa ka dejinaysa. Ma fahamtay? Hal jambal baa istirituuro ninka kursiga Somaliland fadhiya beeshiisaad u badiso 16 baa kaan magacyadooda liiskooda waa hayaa, waxaa la soo geliyay YouTube-kooda, 16 baa ka ah. Nina waa ninkii sodogiin ahaayo Nimcaan Hilaac aabihiis weeye oo gabadhaad ku sharafteen wiilku qabay ila tahay.
Kaasna marka caawa hadiyadda waxaad u bixisay 2000 oo xabaal wadareed oo Laascaanood kaaga jeexan wey waxaad hadiyadda u bixisay. Nabadgelyo kuma aad bedelan oo ninkii maalintii ninka Majeerteen aad leeda waa khanuudaysaa, meeshuu ku geeyey baad fadhidaa, tilaabo ma aad qaadin. Bartii anigu aan kaaga soo tegay aan kuri walaal wataa magaaladaadii, masiirkaaga anadaa xor u ah, bartii baad dabada ciidda kula jidhaa sida geedka kudkudaha la dhaho dhulka inta quda madaxa la soo jeedsadaa tahay. Dabadii baad meel ku mudatay, waxaad ciiddii baad afka saa uga fagsiinaysaa, ma garad? Horta kaasaa tahay, horeyna uma socotid, gadaalna uma socotid. Runta anaa kuu sheegaye, nimankii oo kaara kula hor fadhiya, nimankii oo adiga iyo maalkaaga iyo naftaada iyo naagahaagaba sheeganaya oo aadan waxba kaga bedelan baa raggooda iyo gabdhahooda caawa diyaarad u saadhay. Waxa Hargeysa geyn doonana annagu sharci yaqaan baanu iskuullaanu dhigan, haayadda xaquuqal insaanka iyo maxaabiista adduunka u qaabilsan baa la wareegi doonta. Waxaa loo geyn kuwa Hargeysa jooga haddii la geeyo, kuwa jooga Xamar oo Hargeysa ka jooga maxay gooyaan? Waa Dameer.
Aamina. Aamina, adaa ku watee, maxaa darwiish hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waxaan dhahaynaa ra-iisul wasaare markuu maxaabiista Muqdisho u geeyo, waryaarahee, war hadda nimankii reer Somaliland la hadlo, maxaabiista soo wareejiya.
Hal qof bixin maynay dheheen, hal qof. Warqad bay Facebooka soo dhiga afhayeenka xukuumadda Somaliland, shaqsi bini'aadanaan bixinayna ma jirtay dheheen. Waa kab dameer ka faniintay, kab daalin ka faniintay wey. Afar goor bay warqad Ingiriiska iyo Imaaraadka u gudbiyeen. Waxay dhaheen ha nagala hadasho Puntland maxaabiista halkaa ku xidhan. Inii daniba iska fogeeyo, wuxuu yidhi falaysa mila shuqul kuma lihi, halkaa dad baa degan, dowlad bay sheegteen, iyaga la xiriira, ma garad? Wayna hor fadhiisanayn, wayna hadafkoodii ka kaaftoomayn, wayna nabadgelyo kaga bedelan. Halkaana waxaa muuqatay si cad waxay u tiri gabadha Fihiimo Quuja la dhoo, lacag baan soo qaatay nimankaa la soo day, waana sababaynayaa say ku tiri. Waxay tiri ra'iisal wasaare bay tiri, waxaad u sheegtaa midnimada Isaaq Dhulbahanta raba sheeg bay tiri. Midnimada ay rabaan waa inaynu beeshii Isaaq, reeshii Isxaaqo walaalahaya waxay naga dileen waa inaan kudaafadda ku ridno, iyagana wixii uu ka dilay ninkii Mareexaan waa inay kudaafadda ku ridaan, markaana aan midowna bay tiri. Waa duumanyaa codkeedii. Marka in adeer gacaliyo waa laga waxaa tahay weel daloolaa tahay, annagana waxbana iskaayo xejin. Xamsaha sheegaysidna annaga Daaroodna lama aha, Daaroodna waa community, communitygana waa burburay. Anaa hadda runta kuu sheegay, Daaroodkaa sheegaysa dad isku siyaasada iyo dad isku duruufa maa. Qaar baa Etoobiya, Soomaali Etoobiyaan ah, qaar baa Soomaali Kenyaan ah, qaar baa reer Galmudug Hawiye waxla leh. Adigu waxaa tahay reer waqooyi baa tahay.
Qaar baa Masay Ah.
Annagu waxaanu nahay gobol kalaanu nahay. Dad isku duruufay, dad isku dastuuray, dad isku shaqaa iyo dad isku talaa midna maaha. Qaar baa reer Jubbaland. Wax iska quseeyaa ma jiraan Daaroodka laguu sheegay, wax iskaga xiran haba yaraata, haba badnaata, haba dhaxaate ma jidho. Marka in adeer annagu weel damoo dabada ka daloox ku dhaamin mayno. Ninkii halkaas soo fuulayna wuxuu yidhi raggiinnii haddaad xiniinyo leedihiin oo dadnimo leedihiin ha calaacalanina oo rag keensada. Horta Qanyare, Qanyare Ilaahay waxaan uga baryay camrigiisu inuu dheereeyo. Maalintiina dagaal buu ku galay ragga uu keenay meesha la yidhaahdo annagu waa naqaana ilmaadeer waa intii istaqaan baa la yidhi. Raggii uu keenay Garoowe dagaal buu ku galay, dagaal buu ku galay kuna keenay. Waana loogyahay maalintii intaad cayrsanaysoona xabadaynayseen, waa loogyahay markuu soo qaatay 40-ka nin, ma garatay? Ragga yaga annagu raggaan kaga gorgortano way jiraan,